Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinbo, maheshaa waaye, maheshaa dhiigga caadada mase. Soo dhawaada. Dad badanaa su-aal ka qabo dhuudhuujinta dhiigga caadada. Koley dhiigga caadada marka la dhuudhuujinayo, caafimaadka dhan waa in la dhuudhuujiyo. Caafimaadkii hagaagsan iyo gabadhii qalbigeeduna hagaagsan yahay, caafimaadkeedii howlaheedu israacsan yihiin ayaa dhiigga caadada hesho. Marka dhiigga caadada keligiis lama ceyrsan karo. Waa ina horta aad kasoo bilowdaa kor, kabacdi dhiigga caadada inuu hagaago, rajadiisa ama rajadeeda ama rajadiisa, qof walba wuxuu u yaqaano, way fiicnaanaysaa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Horta gabdho badanaa nala jooga, Allaha badiyo barakeeye, ee fahmi waayey waay gabdhaha qaar da-doodoo horeyso ay dhiigga caadada u helaan, qaarna ayagoo weliba yaryar u waayaan. Ilaahay baa wax og, hase yeeshee dadku isku mid ma aha. Bareesharada ama culeysyada dadka rag iyo dumarba waa u kala level. Gabar walbay saas ogow. Ma aha inaad soo qabsatid walaashee 10 sano iga weynaa weli dhalaydo, gabaraan saaxiib nahay oo ugu yaraan 8 sano, 9 sano iga weyn baa caadada u saxan tahay. Gabadhaa jirkeeda kuma dhex jirtid, farxadaheeda ma taqaanid, hurdadeeda ma taqaanid, cunadeeda ma taqaanid. Dadka dad ugu dhow sida ay u xanaaleeyaan ama u respect gareeyaan ama howl iyo culays uga dulqaadaan ama nolosheeda siday easy u tahay iyo siday hard u tahay lama yaqaan. Mid dhowr iyo toban jira baa buuqyada ku furan iyo bareesharada iyo arrimaha waxbarashada wixii ay ka dareentay oo pressure baa dhiigga caadada suspended ka noqdo, ka joogsaday. Jir haween waa gacan ku hayn. Marka lagu leeyahay, waxay tahay intii loo naxariisan karo oo loo kaalmeyn karo oo la nafaqeyn karo oo culeysyada adduunka laga dulqaadi karo in qofka dumara laga dulqaado sida ay u gudato waajibkeeda systemka taranka. Ilaa adduunka dumaroo ka tarmaa, dumar la-aantiis waa dukum daakum, cid cusub kuma soo kordhaysa adduunka. Marka waa la fahmay. Waxaa la yidhi see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Maanta riskiga taran baabi'inta adduunka wuu badan yahay, iyadoo laysku soo dhex maraysaa ka aragteen fiidiyoyadii dambe oo fiidiyogan ka hooseeyey, product kaste ama adeeg kaste in ay chemical la socon karto. Cunadiianba laysku dhaafayninba. Cunooyinka qaar waa fake, dawooyinka qaar waa fake. Wax walba raqiis haddaad adigu ugu xilato ood u daba orodo, den aday kaa go-an tahay. Midda kale, in wax layska akhriyaa waa muhiim. Midda kale, qofka dumara Ilaahay idankiisa insha Allah inay hadli kartaa waa muhiim, inay aamusi kartaa. Hadal waxaa la yidhi hadalkii hadal oo hadalkii wax taraya hadal. So haddii gabadha dhibaatooyin ay tabanayso, inay dhibkeeda ka hadli karto waa muhiim. Waxay kala kulantay jirkeeda inay ka hadli karto waa muhiim. Aamusna waxaa lagu leeyahay afdaboolan dahab, wax kale maaha. Haddaad buuqdoo kale, haddii family muran badan aad ku dhex jirto, haddii khilaaf qoys ku haysto, inaa aamusto caafimaadkaada ku jiro iyo farxadaada. Kow, wixii jirka gaarayna in laga xaliyaa waa muhiim. Si kastay ku xalismaanba, qaaraa nasasho ku xalismo, qaaraa duco ku xalismo, qaaraa hurdo ku xalismo, qaaraa socod ku xalismo, qaaraa xataa qiyaas cunno ku xalismo, qaaraa nadiifin jir ku xalismo. Marka ma aha in dhakada looga dhaco dhiigga ma helo. Adoo dhiigga helo baa dhib jiri karaa, adoon dhiigga helin baa dhib jiri karaa. Allaha naga haaye. Marka soo dhawaada, welcome. Kurbo badanaan dhageysta oo ah dhiigga caadada dhibka lagala kulmo. Gabdho badan ayaa xataa waa helaadii riskiga daba socdo aan garanaynin. Waa helaa, marmaraan helaa, waa helaa, waa ku xanuunsadaa.
Ma helo, dhibkaasaan kala kulmay, ma helo, waa nabad qabaa. Wixii weli waa in la kala saaro. Dhaqtar markii la maqlo, dad badanaa waxay u haystaan haddaan dhaqtar tegi lahaa dhiigayga caadada waa iisoo noqon lahaa. Hadda dadaa dhakhtarka u tago, dhiigga caadadana bacrimis lagu soo celiyaa. Baaniska runta ah, qalqaalinta runta ah, koolkoolinta runta ah, dabiibka runta ah waa waxaad adiga samaynaydo, adiga lagaa sugaayo. Dawo aan Ilaahay ka sugaynay, daryeel adiga inaa u kacdo u xaniban waaye. Waa runta haddaan isku sheegno. Dhakhtarka Ilaahay wax waa kaala kulmi karaa. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka hadalkiisa xataa inaad ku qalba diirsato oo ku dhaho waqtiga weli wuu kuu hiilinaa, ha welwelin. Intaas basaa kaaga filan kurbo aad xali ka seexan weysa hadduu dhakhtarka ku dhaho. Laakiin dhakhtarka siday wax u tahay ma u sheegaahe? Mida kale, adduunka maanta maxaa laga damacsan yahay? Dumarka tarmo sidii lagu baabi'in lahaa adduunka dadka joogaaba la shafashafeynaya oo dhiiggii laga daadiyey satellite-ka laga arkaya. Waa laysnacaa maahane, hal maraa la rabaa 3 bilyan, 4 bilyan in adduunka laga tuuro. Marka waa in kumanaan kumanaan iyo wax lagu daadaadiyo, waa dadka oo meelaha lagu gaado oo dhaqaatiirta lagu jafaaliyo oo niyadda laga jibiyo. Oo hadda saasaa dhacdahe. Maxay ku dhacday? Annaga ma dhihi karno. Dad baa aaminsan adduunkan ummadda already buuxda in la kala diro oo xag aakhiro loo diro. Annagana waxaan rabnaa inaan ummad Allaha keenee cusub kusoo kordhino oo taranku uu noqdo, maaragtay, maasha Allah, oy dadku farxaan, oy dadku nolol helaan. Marka waa laysoo galgalay weligeedii allaheedna dhibka waa iska jiray, noocuu rababa ha u dhaco. Ibni aadanaana saas u samaysan, lurkaas ayaguu daba socdaa, waayo adduunyadan waxbaa khasan. Allaha naga hayo, aamiin. Marka maxaa talaa? Marka tala waa tii Ilaahay. Maxaa talaa? Waxaa talaa horta qofka inuu runta isku sheego. Tala waa tii Ilaahay waa muhiim. Qofka inuu runta isku sheego waa muhiim. Da-da in lagu xisaabtamo waa muhiim. Qof wax hela iyo qofaan waxhelin in loo kala baxay in la fahamsan yahay waa muhiim. Waxa la haysta xataa oo Ilaahay sahlay weli waxay naga rabaan koolkoolin iyo gacan ku hayn. Maaha dhiigga waa helaa, is all good, Allah kaaga dhiga all good, laakiin waxaa jira dhiig badan oo bug ah. Marka su-aalaha aa ka qabtaan dhiigga bugta ah waa usoo noqon doonaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Hadduu badan yahay iyo hadduu kalar qaldan yahay iyo hadduu cadad qaldan yahay, hadduu waqti qaldan yahay. Hadda okay maaha dhiig anytime iska imaanayo. Waxay adoo ku kalsoon inaad 3 isbuuc ka nasato oodan arag dhibicdiisa, except xilligii Ilaahay ilmo kuu gunta adoo xaasa oo aad hesho dhiigaga yaryar ee yimaado xilliga ilmo derbiga makaanka ay ku abuurmaan oo implantation bleeding ah. Taasna goonideeda in looga hadlo oo qofkaan aqoonin wax laga fahansiiyo waayo, Ilaahay idankiisa. Marka dhiiggan iska imaanayo oo wiil ka bacdiba imaanayo okay maaha. Marka gabdhaha dabiibka u baahan oo daryeelka u baahan oo dhakhtar iyo waraysi u baahan oo baaris u baahan oo la shaqeyn dhakhtar u baahan oo baaristi xataa Ilaahay idankiisa inay fahmaan u baahan. Marka wixii haddaa xataa lagu baaro oodan fahmin, de hadalku weli waa qabya moogta. Waa inaad fahmi kartaa gudaha hormoonaadkaada, da-daada, isbedelada qaar da-ay ku timid, qaar daalay ku timid, qaar nafaqadaray ku timid, qaar qaracanada iyo khilaafyada qoyska iyo muranka iyo niyad jabka baa kugu wacan. Iska dhaaftina waa xanuunoo habar fadhidaho legdin la sahlan. Qof luran ee la dhibay ee la maagay ee laga galdarnaaday ee ku sabar lagu yiri ee lagu caburiyey cilad uu dareemayana, qofka unbaa ku dhihi karo ma ku sabri kari. Laakiin haddaadan ku sabrin, hormoonkiyaa kaa khasmaya, maxaa talaa? Waa kan howlgab kugu dhacay oo haddaad taran rabtay xataa tarankii kaa qasmay, maxaa talaa? Marka wax allaale wixii loo goyn karo oo laga gaabsan karo oo laga leexan karo ugoy. Way caadadu markay baaqato xataa ciladay leedahay, jir xanuun leh, isbedel temperature leh, nervous leh, wadna garaac leh, cagadaal leh, dhabar xanuun leh, naasa darar leh, hurdo la-aan leh, abateedka xataa dhinaciisa dhib ka jira, qayiraada jirka leh. Xoogaa adigu dhan waxaad noqonaysaa qof lafa gaboobay oo lafa daalay oo lafa cuslaaday oo si unu caagan. Marka inay naga imaataa waa ku qurux badnaanaa, waa ku fududaanaa, niyaddaa noogu dhisanto, xataa rajo taran intii xaasa wayna gashaa.
Xataa waxaa jirta gabdha aan xaas ahayn oo rajo guur ay gasho oo sheekada guurka si qurux badan u daadihinayo xilligii caadooto, xilligii caadoona yaa ninkaa ku dhaafiyaba ay kusoo dhacdo. Marka caadadu waxay u tahay muftaax dareemo badan, farxad badan. Marka hadday maanta gabadho tiraahdo socodkaaba idhibaaya, dhiigga iguma dhaco, intaasoo bilood ma arag, intaasoo sano ma arag, tallaabada aan qaadayo halkii cag oon kor u qaado waxaad u malaysaa inay 10 qofood ka laalaado. Anu beensamaa, because way dhacdaa. Markuu dhiiggu nagu joogsado, lafa culays waa la dareemaa, niyad jab waa la dareemaa, xasuus saaldeyn waa la dareemaa, ciil xataa lala fogtaa jiro, like you snap, saa u fiicantaha hal mar mirqa lagugu leeyahay. Haddii laakiin caadada saxan tahay ee qurux badan tahay oo ugxaantii oo boodboodaysa bishii aad aragto, haddaad test ka qaaday ilaa hadda gurigaadaad ku qaadi kartaa ovulation testiga ama ugxaameyntaada, then you feel happy, you feel proud, you feel like you have your fertility is healthy, fertilitygaaga inay caafimaad leedahay ama tarankaaga inuu caafimaad leeyahay dareemaysaa. Xataa kalsooni ala dareemaa. Waayo dadka qaar xoogaa waa iska habiyey, lafa habiyey u dhasheen, dhiiggii xataa ka qalqalsan amaan kuba dhicin bay iska qoslaanay habi yihiin, because Ilaaha ayaga siiyey farxad siyaada ah. Meesha dadka qaarna dhiigga hadduu ka saaldee hadalkiiba gabeen, way dudaan, way dudaan, qof kastay nacaan, maxaan adduunkan ka hay camal, waa nin raganimadiisa dhaawacantay camal. Gabar tarankeeda dhaawacmay waxay ka agdhowdahay annaga nalala shaqeeyo oo nafta la nafaqeeyo, nala koolkooliyo, waxaana waa iska okay, jir haween waa gacan ku haynaa la yiri haddaan da'da ku dhex jirno. Laakiin waxaa jirta dad ay isku qabatay xanuunaad, jirdaal, cayilo qaldan, neerfisyo, qarash la'aan, aqoon la'aan, wixii qod laga mara la aqoon, dhaqtar loo tegi karin, kalsooni jirin, lagugu buuqay wax un hakad badan, kelmado aadan u qalmin lagugu yiri, wixiiba qom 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 qom. Gabadha marka qosolka waa ka guura, nervous, qof walba waxay ku leedahay naga aamus, way afqaraaraanaysaa. Marka su-aalaha qaar ee laga qabo dhiigga caadada ee u baahan haa iyo maya, ma kugu dhacaa mase waxbaa ka qaldan, qofka asaa la rabaa inuu fariisto, isweydiiyo, Ilaahay idankiisa xisaabtamo, ducaysto, bilaabo daryeel adiga kuu khaasa. Waayo qof walba wixiisa waa unique, aday khaas kuu tahay. Okay, qof walba mooyihiisa u shooran, weligiin ma maqasheen. Marka inaad adigu isla hadashaa ood tashataa ood isbedeshaa oo weliba isbedelka aad Ilaahay weydiisataa, Ilaahay inuu kuu sahlo oo kuu saqiro, waa kuu muhiim. Hadal xun ka gaabsatayaa, qof hadal qallafsan ka gaabsatayaa, cuno qaldan ka gaabsatayaa, jadwal qaldan saxdayaa, dhakhtarka xataa haddaa u tagto tartiib u wareysatayaa, dawadii lagu siiya iska aqridayaa ama weydiidayaa dawadu maxay tahay. Horaa loo yiri sharutoogahay kheyr waxba kuma dhibee. Dawo fitamiina weliga Allaha ha ka labalabeynin, weliba quality-geeda sii fiiri. Dawooyinka fitamiinka way sii kala qiimo badan yihiin. Haddaad abuur raqiis iyo waxaan loo baahnayn bacrimis ag meeraysato, then ina adeer ma aqaan waxa kugu dhacay, dantaa ku badaa laga yaabaa inaad wax kaleba inuu dhakhtar hadduu ku siibaa iska aaminto, tiri dhakhtar baa isii, dhakhtarka aqri aqri wuxuu ku yiri, haddii kale ii aqri dheh, daawadaanu maxay tahay, ma fitamiin baa? Indhaha hadduu caddeeyo dhakhtarka, dee isna fitamiinis, wax kale waa bacrimis. Haye, wax ilmaha layskaga celiyo oo dhasha lagu dhaawaco, haddaad dheefka dhexdayde adaa cirka roob ku og. Ani waa idiin sheegay already, tarankuu dhaawacaa, naftaa ka dhex raadinaysa xeeta wax noolaa ku noolee tiri Soomaaliya. Waxaa la qaatay adoo qudaaraha un cuno, daawo intaa ka fahmi doonto ta kuu roon, Ilaahay roonaanha ku daree. Midda loo lafaxisho intaad lacagteeda ka aruursanaysa haddaadan dhaqaale haynin. Dad waxaa jira dhaqaalahooda maasha Allah 10 qofood, 20 qofood ka dhaqaalo badan, haddana bacrimiska naf lagaga dayay oo haye dhaha, because ma aha inaad dhaqaalo leedahay inaad aqli leedahay, inaad wax aqri kartid, inaad lafahaaga wixii la kartid, inaad wixii qaldan yac iska dhigi kartid. No, dadaa milyaneer oo meel xun lagu wadaa, nobody cares. Qofkan dhaqaalo u leeyahay alla hala koolkooliyo maaha. Qofaan hal shilin ka dhicina iskoolkooliyo oo Ilaahay baryo oo dabiiciga cuno oo jimicsiga sameeyo oo ka tabar badan oo ka xayisan qof dhaqaalihiisu dhaqaalo dhaleen. Caqligu waa free, Xilashadu waa free, barashadu waa free, ducadu waa free. Lacag maaha maanta inaad ducaysataa, ma lacag baa? Yaa Ilaahay kaa xigo? Cidne. Maanta inaad lafahaaga u xilataa ood bacrimis iyo balaayo ka carartaa, yaa kaa xiga? Cidne. Marka meeshaa meel lagu nasto waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib, waa meel talooyinka howlaha haweenka lagu falanqeeyo. Waa gabaryaa isku lafa xilo, ama dhiigga hel ama ha helin, lafahaaga u xilo. Midda kale, baro targetka da'da. Da'daasu hadday tagto, wallaahi $1 milyan haddaa wadatid, waddadaad ku qulqulaysaa, cid waxba kama qaban karta. Da'diyaaba tagtay bee. Runta idiin sheega aniga, ama ka naxama ku farxaday ku jirta. Runta in lagu sheegana waa kuu muhiim. Maxaa loo yiri runta dadka way u runtaa, laakiin way ka rooraan? Maxaa loo rooraa? Because waa xanuun. Midda kale, haddaad dhaga adag tahay oo wixii kuu daran iska daa aad necab tahay ood ku wax walba inaad ku dhaga adkaata aad rabto, den tala doon ma tihida weligaa ku jiiftaas. Qofka talada doono waa qofka hayinka ah, waa qofka bisil, waa qofka baariga ah, waa qofka farxaanka ah, waa qofka ducada badan, waa qofka ihag ku dhahayo. Yaa maanta ani isma hagi kara, sax? Waxaa la yidhi biyo sacbadeeda looga dhargaa. Maalintaa dharagto, maalintaa nafaqaysato, maalinta muraadkaagu israaco, ka baxaa dhihi kartaa qof walba. Dhagaadaygaaga waa soo cesho kartaa haddaa rabtid. Waa dooqaaga hadday taanu soo celi kumaba dhaheene, waa iska soo celi kartaa haddaa rabtid. Laakiin maanta intaad baahan tahay, abbaay, gadaal u deg, bara horta. Ardagu ma aha macallin. Macallinku waa inuu hogaamiye noqdo, ardaguna uu noqdaa followers, waa inuu daba socdaa. Maalintaa macallin oo kale noqotid, maalintaasaad geesa la soo bixi kartaa. Maalintaa caadada raadinaysay, maalintaa umushataa isku mid ma tihid. Gabar umula oo xalay dhashay oo maanta umul ah oo waxay cuntay, waxay cabtay, iyadii beebigeeda lagu qabanayo, IVF ma aadey? Waa may. Laakiin gabar dhiiggii iyo hormoonkii dhabaha ku riday, waqtigana uu haya, daqlina haysato, IVF waa aadey. Anaaba hadda ku dhaha, haddaa aadi kartid ood rabtid, dooqaagu yahay, aad. Waayo waxaad la shirtagtaa haysaa, caado saxan haysaa, hormoon hagaagsan haysaa, ugxaan hagaagsan haysataa, waqti waa haysataa, qarash waa haysataa, Ilaahayna waad leedahay, micnahaagana waa fahantay. Abaa wadada ku qulqul, 20,000 ha baxdo, 30,000 ha baxo, 10,000 ha baxdo, 6,000 ha bax, wixii baxaa ha baxaane, aad. Wax laguu sameynayana weli fahan. Inkastoo chemicalka jirka lagu shubaa iyo ugxaanta iyadoo iskeed u timaada lasii bacriminaa iyo waxaa ugxaan lagaa soo guraa iyo processka la galaa xoogaa ayna fiicnayn, oo si minallaahina uur loo qaada ay ka fiican tahay kun jeer. Haddaan runta isku sheegno, in hoosta laga dhalay iyo in caloosha layska dooxa kala fiican. In hormoonka uu si wacan u shaqeeyo, Ilaahay ilmo kuugu gugunto oo saas wiilal iyo gabdhaba aad ku dhadhashaa iyo mataano, wixii Alla kuu qadaro, iyo in lagu bacrimiyaa kala fiican. Laakiin tanu nafaa timid he, kumanaanaa meesha saaxiib le eh, maasha Allah, Ilaahay baa siiye IVF ka ku ilmo dhaldhalo, maanta hooye aaba la leeyahay. Laakiin hadday nafu timaado, waa dhaqaalana oonu ku celinaynin, walba taagtiisoo meel ku maraa. Laakiin levelkaaga waa inaa ogaataa. Qofaan dhiig bahayna inuu IVF aadaa anigu kuma saboodo. Dhiiggaaga waa inuu iskiis kuugu dhici karaa. Xaataa aday farxad kuu tahay inuu dhiigga iskiis kuugu dhacaa oo bil walba kugu dhacaa oo si quman uu kuugu dhacaa, oy rajada ugxaanta fiicanta oo gurigaaga adduunya aad ku dhex baartay inay ugxaantaada soo daadegto, dhaladhaladaadu wacan tahay oo systemkaaga israacsan yahay. Laakiin hadduu systemkiiba qaldan yahay oo adiguba aad jirdaalan tahay oo dhiiggiiba aadan arkaynin oo indhaha aa biyo kulul ka wado, then maxaad ka doonay IVF? Niyadda unbaad iskaga dhisan IVF baan beri tegay. Waayo inta badan anigu waxaan arkaa dadaan waxba ka soo qaadin, qarash fara badanna uu ka baxay. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa markay Soomaali dhahaysay, maxay ka waday? Lacagtaa shaqaysataa ka nooloo waayo. Waqtiga haddii xataa uu hagaagi waayo ama muraadka saa wax u rabta aa u heli weydo, xag Rabbiyay ka qornaatay, ma jeclin ka alla magan. Laakiin haddii ay dhacdo oo wax kuu hagaagi waayeen oo dadaashay oo weliba si daacada oo Ilaahay kula ogyahay oo wax walba dabiici kuu tahay oo ducada kuu dheertahay oo wax walba oo kugu habboon aa samaysay, den qadar Allaan hagaagina, adigu waxba ma daba dhiganin. Amarka Ilaahay, Ilaahay wax ku culus ma leh, laakiin Ilaahaan kuu qadarin. Qadarta maan ka boodi karnaa? Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaatay, tiri Soomaali, maasha Allah. Marka laakiin waa dadaashay, Lug haddii la taagayay iyo gacan haddii la taagayay iyo haddii wax la cunayay, haddii wax la marsanayo, haddii wax la cabayo, intaba diyaaraa la ahayd. Laakiin xag rabbiyaa ka nuuxi weyse, waa dhaqaaji weyse. Marka maxaan idin leeyahay? Dadka ka soo hara, dantaada u soo har. Yes, waa boring, laakiin dantaada markay aad lafa jeclaato oo lafahaaga u xilato, waqtiga wuxuu kula yahay dahab iyo luul, diamond uu kula yahay, because maalin kasta naftaadaa waqtigaada gelisay, qarashka naftaadaa gelisay. Laakiin waxna waa rabaa, waxna ma rabi ama ma raadinayi, meel dheer kuma geyso. Maanta markaad mashiin ka bixisay intaasoo boqol, ama cunno ku ridqo, ama ku soco, ama isticmaaloo xiro, ama si un wax ugu hagaaji, lacagtii kaa gasha mashiinkaas waa u qabtaa, kaama halaabin. Qaaraan lagugu soo qoraba waad dhiibi laheyd. Naftaada wax sii. Dhakhtar private u tagtay, meel hoosoo private danahaada kusoo ogaatay, malafkaagii listigaagaa soo qaadatay, hormoonkaagaa miiska la fariisatay, waa aragtay, mobile lagaa tusiyaya, email lagugu soo diraya, warqad caadiyo caldheeraha soo qaadatay, akhrisaya. Waxaa fahantay leveladii laga rabay gabar tarmayso inaadan buuxin. Waa marka hayin loo noqdo oo loo bislaado raadinta baahida howlaha adiga kuu khaasa, adoon caroon, adoon distress isku ridin, adoon indhaha biyo ka sii deynin, adigoon sariirta isku laabin, adoon albaabada soo xiran, adoon iska dhaadhicin inaa hoogayo ba-ay sheekadaadu tahay oo xeerii faldhaan kala dhaceen, adoo barasho u kacay arday inaad tahay. Maxaa da iiga haray tarankii? Halkuu xaalkeygu taagan yahay? Maxaan u sameeyaa, huna u cunaa, huna u cabaa? Duca dabadeed dagaalka runta hormoonka lala galo waa kaa, adoo faraxsan oo baariyad isku ah, not adoo bukhaylad isku oo kobka shaaxa dhaka jibiyaan faraha ka qaadi karin. No, baariga waxaa isku tahay markaa wax allaala wixii howlahaaga u roon Ilaahay aad talada u saarato oo aad bisinka u qabato, cunto cabto, barato, raadido, gadato. Hadduu kaa dhammaado xataa haddana aad soo buuxsato. Laakiin waa gowgowlaynaa, cuna Soomaaliyan weli dhex fadhinaa, timekii markaas Ilaahay ii qadaroon dheega dhulka dhigi karaan dhiga, noloshayda si aan aniga comfortable ahay oon ku faraxsanahaan u noolaanaa, laakiin waa haybinaa, seen ku helaa? Ee dadkaa daalinaysaaye, adna waa isdaalinayhe. Labo, inaad dastuurka aad u noqotay sida askari oo kale, hoobjac ee halkaa aa ka baxdo, iyo inaad meemeereysato hadba say rabta noqoto. Dabcan anigu waxaan idhahdaa dadka intay dhali karaan dhaleen oo iska siyaado un raadinayo, waa iska meemeereysan kartaa daarta, waayo intaanba Allaha kugu anfacdo, Allaha kula koriyo, waxaaga waxbad silay kaa ahayd. Laakiin dadka qaar meel fogay ku dhaceen. I mean, ama ilmaha kasoo daato, ama ilmaha kasoo daaho, ama hal baby leyba haystaan, ama guurarkaa ka xumaaday, fulixantiisa ma moogo. Ilaahu cadowga ha noo jibinaya. Halkaasaa dhegta lagaala socdaa, cadowaa leedahay. Maxaa idin leeyahay? War duceysta, war duceysta, war duceysta. Isha bini aadamka Ilaahay inuu idin mootiyo. Mararka qaar waxaa lagu xisaabinaya inta sano lagu qabo. Mateeriyatiye is qabaan, bismillahi raxmaan, 20 sano ku dhawaadoo qabaa. Yaa maxaa labadooda ka qaldantalow? Ma iyadaa ma soo asiga? Dadka nacasiinta oo cadowgaa saasay u dhaqmaayaanoo bilaa keerka ah. Kuwaasoo kale maanta hadday maqlaan inaa mataaneyde, dhabarkaa xanuunayo. Yaa haddaa oterity Allah, IVF may aadeen, dhakhtar may aadeen? Ilaahay adoo gurigaaga joogana ku sii karo, waa moogiin hadday doonaan. Maxaa loo yidhi meesha lagu dhibaatoodo waa laga tagaa? Ma guriga bas in laga tagaad umalaysaa? Dadka afka xunaa laga gaabsadaa, cunada xunaa laga tagaa, sida loo dhaqmoo xunoo dhanaa laga tagaa, naftaada xataa laga canaantaa. Allaha nala garab galee negativeka. Naftaada waxaad ka diida, naf kale maka yeele? No. Waalidkaaga xataa hadduu si xun kula hadlo, waa inaad tiraa: "Hooye, xaqa Allah ku garasiiyo. Aaba, xaqa Allah ku garasiiyo. Gabadhaadi yaana ha xumeynin, wiilkaagi yaana ha xumeynin." Naftaada adigaa lagu leeya orod basay kugu aamintaa. Naftaadi waayaa naftaada. When comes to yourself, anyone ku abuse karo. War nin loo dhaxay ee ku qabay oo asiga loo dhalayo, loo dhaqmayo, ku abuse karo. Intuu ku xanaalaysan lahaa oo ku quruxsan lahaa, kelmadaha afkiisa ka baxa indhahaaga biyo kulley ka keenayaan. Waa inaad haddaa xataa iga daa oonu kugu daynayn, waa inaad ka gaabsataa.
La hadalkaaga waa inuu ku diimaa adigoo guri ku wada nool. Sababta u gaabsanaysid maaha inaa ninkaaga necab tahay. It's just hadalkiisa control ma leh, damqashuu leeyahay. Markastoo isku soo kugtid oo naxdido, hiq ay kaa yeerto, hormoonkaa kaa qaribmaa. Ma ka yeeli kartid. Marka asmac maaha in maalin kasta hadalka lagugu damqo. Waxa adiga dhashaa kaa qaylisii karo. Waa inaad tira, "Hooyo, ducadeeda ma rabtaa? Ha iga qaylisiinin." Yes, gabdhaha qaar waa masaakiin, ishoodaa laga arkay, korkoodaa lagu socdaa. Midda kale, noloshaa lagugu cidlaynaa in haddaad tiraadid. Waa inaad cidlada jeclaataa oo cidlada isbartaa ood cidlada u aragtaa nafis. Dadka qaar waxay dhahaan, "Haddaan hadlo gurigan cid dambe imaamaydo." Yayba imaan, na dhaafa, aan guriga dhaqdhaqanoo, nasanoon, udgoonsanoon, Qur-aan ku shidanoon, ku raaxaysano gurigeena adduunya. Ha imaan haddaad doonto, haddaadan ahayn marti edab leh oo guriga aniga Ilaahay isiiyey iyo noloshayda igu abiyuusayso. Deen orod, awalba meel kalaa ka timid. Maanaa weliga faraqa kugu watay? Ma buro iga baxday baa taa mase canugan dhalay haa tahay? Orod, naga tag. Haye, gabdhaha qaar waa masaakiin, absolutely. Qof kuu imaado, kuu soo martay, haddii la doono 100 jeer ku eedeynayo oo ku dhahayo, "Gurigaaga igu xumaysay, xaa iga soo doonaysa adig?" Waraa, mararka qaar gabdhuhu way kululaadaan markay say wax u rabaan waayaan. Ninkii kuuma fiicno, martidii kuuma fiicno, ehelka dhan kuuma fiicno, qaraabada kuuma fiicno, war diriska xataa kuuma fiicno haddii la doono. Isaruuri, ahlan wasahlan, kulligood boos ku riix, ahlan wasahlan. Seetaan fiican tahaa yey, seexatayaa, cibaadaysatayaa, jimicsatayaa, maraqarsatayaa, gurigaaga adduunya nadiifsatayaa. Waraa, hal qoloo jiingada hadduu ku yahay xataa qaabka loona nadiifsado loogu dhex farxo waa inaa barataa. Guri jiingadaan deganaa, guri war jiingadaasaa laga soo wada bilaabay nolosha iyo qol yaroo bushbusha. Maalinta dambena daaraa la dega. Yaa Ilaahay kaa xigo? Weydiise Ilaahay inuu dadii dunyaba daaha kaaga qaado barakaysan, iljini il insina Ilaahay inuu ku mootiyo. Cadalaha dad biyo kulliyo biyo qabo u baxayaano, nalku u shidan yaho, tiifiyada darbiyada u suran yihiin. Noloshaada wax ka dayrinina layiri, noloshaa diriska la tahay ha ka dayrinin. Qof noolaa tahay, sharaf iyo karaamo iyo xayaato Ilaahay siiyey, Ilaahay adduunkan ku keensaday. Qof weynaa noqotay, nooc allaala nooca u samaysan tahay Ilaahaa kuu qadaray, Ilaahay baa kuu doortay, Ilaahay baa kugu casuumay sida aad tahay. Aqbal, aqbal. War dadkii oo weli waxtar leh oo dhalinyaro ah oo nolol soo dhacsan karo baa lugta looga dhagaa, la liidaa, la caynaa, la baabi'inaa, nothing laga dhigaa. U aamus marka, afdaboolan dahab, lafahaaga lee quruxso. Waxaa heli kartid weliba ha iska dhacdhicinin, "Haddaan wax qaaliya heli lahaa waa qurux badnaan lahaa." No, cidla ceebtaada ma sheegto. Cidlahee ceebtaada ma sheegto. Waxyaabaha qaar haddii lagaaga sheekeeyo oo lagu yiraa waxaasi waxaas baa maanta waxtar leh, Soomaaliya isticmaali jirta xilligaas iyo xilligaas, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan, "Waxaas waaba yasaaye, waxaas nafba ma lehe." Maanta markii health benefit lagu sheegay oo anfacad lagu sheegay oo nafaqa lagu sheegay oo wanaag uu kuu leeyahay lagu sheegay, wallahi waxaa loo kala ordaa. Maxaa kaa gala? Hadda ka horaa waxaa maqlay cuntooyinka qaar ee dukaanka yaala ama qudaaraha qaar ama wixii adi lagu anfacdo dukaamada yaallo qaarkood waxtarkooda haddii la ogyahay suuqa waa laga dhammayn lahay. Waayo qofaa kaa fariidsan oo 2 shilin haysto oo markiiba big dhahaa doonana ma gaartaa. Marka maadaama aynan aqoonay garab maraan. Aqoontu waa iftiinay. Marka tiri Soomaaliya, fiiriya, haddii Ilaahay ku siiyo garasho iyo garaad, Allahna siiyo dhammaanteen, intaa haysanana Allah noo xifdiye, Allah noo barakeeye. Wax kasta saasaa adigoo gurigaaga adduun jooga u maareyne. Waxaa ugu maarey kartaa aqliyaa lahaatee. Qof xunaa maareyn kartaa, ahlan wasahlan. Cunno xunaa maareyn kartaa, ugoytii kii fiican qaado. Waqtigaa maareyn kartaa, waa ka faa'iideysan kartaa nasashadaada, cibaadadaada, nafaqadaada, nadiifintaada ama nadaafadaada, shaqadaada, waxaaga dhan dhag waa kala aqoonane. 24-ka sac kaa khasaari mayso. Markaas waa markaa kusoo dhacaysa wadada inaad adigu muhiim tahay oo dadka muhiim u tahay oo naftaada muhiim u tahay. Haddii kale halkaasaa nothing lagaa dhiga. Ma ogtahay gabdhaha qaar inay hadlaan ay dhahaan, Aniga maxaa lay liidaa? Aniga maxaa lee yasaa? Aniga maxaa muhiimadeyda loo arkin?"
Marka horeba maxaa la yidhi? Self worth, naftaada waxay u qalanto adiga garo. You need to know your self worth. Waa inaad taqaanaa qiimahaaga. Qiimahaaga markaad taqaaniday, dadka kale ku qiimeeya. Haddaa adi qiimahaada gara weydo, ciddaba kaa dadanaysa male. Gara qiimahaaga. Marka meeshaan waxaa ku nasta dumar dhagaysto, xisaabtamo. Hadday wax kuu saxan yihiinna alxamdulilah, hadday wax qaldan yihiinna Ilaaho ii sahal, Ilaaho ii saqir. Yaa og sirtaada? Qodaad aniga iga jirta ma anigu aqaanaa. Shanta qaaradooda iga dhageysataane, qof walba meesha Ilaahay u qadaro cagaha ku haya arliga Ilaahay mana aqaano. Ilmaha annaga dhalnaan qaar daba naga dadanaynin hadday dareemaan inaan dabacsannahay. Macadallah, Xaaji Macow, sharaf iyo karaamo, salaan sharaf kuu taago. Islaamaha xaafadda dee ishaada ka arkaan wasla kaa xamanayaan. Qaraabada intay socaan le tiya saasay tiri, xanuun waaye haddii gadaal lagaa xamanaa. Haye, laakiin mid walba hadday ogtahay inaad gobiyo gaari aad tahay, wadanahaagana hadal qaldanna aan lagugu dhihi karin, kolaad xataa aamusnaanta indhahaad dhag ka siiso, tidhaahdo haa masaas ahaaye waaye baay, dhulkaa dhige. Dad badanoo dadka sanka ka gala markii la yidhaha ma dhammaysatahaa, macsalaamo, dib dambe wala ina hadalkaaga xataa way baqaan hadday magacaaga soo qaadayaan. Khalaas, qof walba garaadkiisu ku tusaa, sooma de ma dhammaysatahaa, goodbye, intaa tahay waa arkay, macsalaamo, khalaas, shib. Marka danaha ugu hooseeyood adiga leedahay iyo danaha ugu koreeyood adiga leedahay isku si dhegta ugu dheg. Ciduna kuma oga unless aad afkaaga la gasho. Wax walba hoos hoos u xalli. Maxaan dhiirigelintaa idiin siiyaa? Inaa ku nasatid wadadaa maraysa, inay kuu cadcadaato, Ilaahay inay talada kuu saaran tahay. Ilaahay waxba kuma cuslo. Itixaankaa ma la arkaa? Haa. Ilmuhu ma soo qubtaan? Uurqaadistu ma adkaataa? Caadadu ma joogsataa? Jirku ma isdardaraa? Ugxaantu ma daciiftaa? Dumarka ma la bursadaa? Jirkeenna ma nugul yahay? Maskaxdeenna ma nugushahay? Dabeecadeenna ma nugushahay? Tabarteenna ma nugushahay? Annaga fadlan ku shubaa nahay. Maanta haddii lagu koolkooliyo, quruxda xataa korkaagaa dhalaalayo, adoo xataa daqli naftaada weli gelinin. Ammaantaan ku dhalaalnaa, ducadaan ku dhalaalnaa, farxaddaan ku dhalaalnaa, kalsoonidaan ku dhalaalnaa, in nala dhegaystaan ku dhalaalnaa. Laakiin adduunka maku daynahay? Marka maku koolkoolina, sankaa lagaa galaa qaqaqaqaqaq. Markaasaa waxa waa gabdho badan oo dabeecad fiican oo baarinimaa u dhashay maanta nooc kale u shaqeynayaan. Waa la dhibay, iyaduna iskuma dhimrin. Marka markay kaa daba timaado, baahidaada adilee fahmi kartid. Intayna kaa daba imaaninna, Ilaahay idankiis adilee ka taxadiri kartid ama ka tafaxaydan kartid ama iska moosi kartid. Biyo intay kusoo gelinaa la iska moosaa. Laakiin haddaa tirahdid waxba ma bedelayo, waxba ma raadinayo, waxba ma baranayi, waxba xalkeeda ma u xilanayi, ma aqaan. Marka halkaas waxaad ka dheefaysid ma oge. Okay, wixii cusubay tiri Soomaali caalamkaa jecel. Maanta haddii koob lagu ammaano oo halkuu kasoo galo ammaanta iyo wanaagga iyo caafimaadka iyo horumarka iyo stylishka, markuu ku deeqo labadaada shilin ka bixi. That's it. Taasaan kuugu howl fududayn karaa oon ku dhihi karaa alla ilaa halkaa ka mar. Maro haddii lagu ammaano, ma arkinoo dumarka dhaho maradaa waa naacim, maradaa waa dun wanaagsan, waa dhar wanaagsan. Ammaantaa deeqday, kadibna maradii lacagay ka bixin. Ma daahay ahayd, ma gogol sariireeday ahayd, ma dhar la xirtay ahayd? Ammaantu ha ku deeqdo. Ammaantu waa la soo dhaweeyay, afkaagaa la dhex dhigay. Haa, wixii waxyaabaha qaar waa wax mudhugan, waxba kuma qorno, aad ka akhrido luuqadaa rabtaybu ku akhri, laakiin indhahaagaa kuu macalinay ku tiri Soomaali. Miyaa lagu dayacay? Indhahaadaa kuu macalina ama ay ahayd inay macalin kuu noqdaan. Haddaa yar tahay wax ma fahmi kartid. Ilmanimo maxay ku tiri Soomaali? Ha ka roorin, waa cadow laga koro. 30-ka iyo 40-ka iyo markaa noqotid, aqligaaga waa inaad isku lafixilataa. Waayo 20 jir ma la fixilanayso, waxay ka fikirtaa uun labiskeedii iyo muraayadaha hortaagantaa iyo qaabka ay waxeeda u hagaajisan leed, qurux qurux lay ka fikirtaa. Laakiin 30 jir iyo 40 jir iyo horumaray ka fikirayaan, horumar, taran iyo nolol wacan iyo sabar iyo sugo maalintaada. Iyo maanta haddaa xataa muraadkaaga heshid, anu dagaalan kuma dhehen, sababtoo maanta haddaad digdigato Haddana laqwilee qaadeehe, maalintay muraadkeeda heshay soo giirataa lagu leeyahay. Dhibaato badan adduunkan jirto. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, oo anigu goormaa nafisaa, goormaa indhaha taaga, goormaan faraha taaga, goormaa wax xukumaa? Maba lagugu talagelinbo, yasirnaana lagugu talagalay. Sabar ku taagnow, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxaad haysato wacan, Ilaahayna kuusii barakeeyo, Ilaahayna kuu xifdiyo. Waayo annagu wax ma hayno, Ilaahaa waxaayo. Oo ma baqbaqlaynaya miyaa weligii Allahay cadowga ma ka cadgoosanay? No. Haddiiba Ilaahay muraadkaada ku siiyey, saasaaba ku cadgoosatay, saasaaba lagaaga naxayba, saasaaba Ilaahay gugac gadaal u jabay kaaga dhigay cadowgii. Saasaad wiilalii gabdho ku heshay, saasaa nolol wacan ku heshay, saasaa gacantii koreysa Ilaahay kuugu daray, saasaa risaq ku heshay, saasaa aqoon ku heshay, saasaa kalsooni ku heshay, saasaa caafimaad ku heshay, saasaa cimri ku heshay, saasaa horumar ku heshay. You got what you want. Ilaahay baa ku siiyey waxaad rabtay, ma dagaalami kartid. Gabadha waxaa la yidhi hadda ka hor ilmo ma dhalinayo, ilmo ma hayso, waxaasaa la yidhi. Uuray qaaday gabadhi. 4-5 bilood markay tii tiri, "Kaalayahe, waa kana iga qaada uurkii waa yeeshee." Uur ma qaadi karta, ma qaadi karto. Canugkaadahay soo tuurtay. Aawayaa la yidhi, waa kaasaa. Bal maxay tahay iska daba qaadashada ilmo rixim gale laga daba qaadanaa? Ilmo maskiina adigana adigu faanaysaa, weli adduun aan imaanin. Hadduu imaado xataa maxaa kaga faani? Ilaahay baa kusi, Ilaah kaa qaadi kare. Isha biniaadankii afka maxaad iskugu soo jeedini? Meeshaa sadaqo hoos hoosu bixi laheed xilliyada cirgaduudka ah oo dadka ku habboon aa sii laheed, oo Ilaahay baryi laheed, oo gurigaada guri Qur-aan ka dhigi laheed, guri sadaqa ka dhigi laheed, Ilaahay Ilaahay dhihi laheed, oo xataa meeshuu cadowga kaa arka kaga guuri laheed, ilaa guri kiraa kuma qafulnide, oo iskaga guuri laheed, ood ka fogaan laheed ishoodii afkooda. Baa lada kaalayahe iga qaadahe, waakaas uurkii waa qaaday, maanta yaa iga qaadaye? Ilaahay baa qaadaya. Halkaasaa lagu habaara haddii la doono, wax noolba ha dhalin haddii la doono lagu leeh. Waxaan dadkan indha mariidka ah, ya dadkan indhaha mudacyada lahoo carab mariidka ah, ma laysku soo jeediyo shartooda. Qaarkood waxay raximka u ag fadhiyaan inaan la dhalin, saasay ku ilaalinaan. Maanta dhegtaa u taagan ilaa ay kugu shubaan wadada da'da iyo dhalma dhigista. Dhegtaa u taagan, xee kala dhashay, xee kala dhashay, xee kala dhashay. Afcadayba afka kaa leeyihiin. Canugii kabacdi xee kala dhashay? Haa, labadii cunug kabacdi xee dhashay? Saasaa lagu ilaalinaa. Allahuma najayna shartooda. Waa lagu ilaalinaa, waxaana lagu ilaalinaa waa horumarka nolosha. That's it, waa lagugu mashquulaa. Marka haddaa Ilaahay ka magan gasho, ku arki maayaan, kuma taaban karaan, qiiq camal kuma qaban karaan, xif agtoodaa maree. Markay noloshaadoo hore u socotood dhaqmaysidood habi tahay ood nooshay ku arkaan, way iska kaa dhaafaan. Hadda gabdhaha xoogaa aqliga u korayoo, maasha Allah, dadka rooroon ah, maxay sameeyaan? Inay dhoofeen ay soo noqdaan bayba sheegaan. Waa dhoofaaba xataa dadka ma dhahaan. Hadday guureen, waaba guuraba, tii oo guurto guri kala degana arkaysaa. Wax walba markay qabsadaan leed korka ogaa kartaa. That's it, alxamdulilah. Ma ogeyne dadka xoogaa iska dhalacadeeda waxay dhahaan, "Alla ma ogeyne oo ilmaha kuu jooga miya? Goormaa dhashay? Oo ma guurteen? Oo waddanka maba ka tagtay? Waxaas waxaas maa qabad?" Yaa waa danaysanooya. Alxamdulilah, adiguba danayso orod. Waayo dadka markay maqlaan step by step horumarkaaga ama dadaaladaada, waxna waa lagugu caaya, waxna waa lagugu curaa. Simple, wax u dhexeeya male. Waayo waxay ahayd waxa u dhexeeyo ama waxa koowaadba inay tahay maasha Allah in lagu dhaho, maasha Allah ma guursatay, maasha Allah ma dhashay, maasha Allah waxaas maa samaysay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma dhahaanhe waa may. Laba dhinacay istaageen, inay kugu cowraan, inay ku caayaan, khalaas. Maxay dadka dhaqaalaha haysta u dhuudhuuntaan? Waayo dadka aan waxaysan waa ku mashquulaan. Baahi haddaa ku sabrayso, baahi haddaa ku sabrayso, lagu dayn maa. Baahi ilmo, baahi dhaqaalo, baahi dhalinyaronimo, wax allaala waxaa u baahan tahay lagu deymaa. Heblaayo oo walaa qof weynay noqoto, waa iska gabowda gabadha, maba aqooni da'deeda, ilan gabar weyn bay aheedo dhadhadhadhadho. Cimrigii aa ku gaartay nasiib iyo cawo iyo ayaan waxaa lagaaga dhigaa wax lagugu colaadiyo oo qof weyn oo gabooba aad ku tahay. Guri yaroo iska maskiinahoo Daldaloolaha degantahay, alla nolol baaba, meel cidlaahay ku noosha, wallahi guri afarta dhinac ka daloolay degantahay. Adiga Ilaahay baa kuu qadaray gaajadaas. Maanta guri yaroo iska maskiin aa ku nooshahay, Ilaahoo igu dhex xifdiyaa taagan tahay. Kulayl kaama celiyo, qabow kaama celiyo, roob kaama celiyo. Gurigaa yaroo maskiinkaa degan tahay oo maanta dabaylaha haddii yimaadaan xataa iska biibaayo, waa lagugu caynaa inta la dhiila. Alla Ilaahayo Rabbi oo risqa waasac uga dhig. Waayo qof walba sharaftiisa, karaamadiisa meel wacan inuu kasoo kaco jecel yahay, sax? Waa lagugu caynaa. Guri wacan oo kaale araga haddaad degan tahay, hala nin daar degana daruuro ma arko. Taasoo adduunka wax kale ismooda. Guri yar xoogaa iska fiican ee degantaa, sankaysaa u taagaysaa, waa lagugu cowraa. Ilaah guriga dabkaa qabsanin. Marka meel laguu daynaa mala. Haddaa wacan tahayna, maasha Allah in lagu dhehe ahayd. Hadday wuxuu kaa wareersan yihiin, Ilaahayow fatax kheyr qaba u furo nolosha, Ilaahayow yaa daaha uga qaad, sooma? Marka fiiri dadka dhaqaalaha haysto oo milyaneerada ama ganacsadayaasha ama Ilaahay waxsiiye, maxay uga dhuudhuuntaan indhagumeedyada? Waxay uga dhuudhuuntaan in lagu mashquulo, in la barto, in la ugaarsado, in la cowro. Gas waa kaa dhuumanaan, il iyo dhag ordaygaa tag. Ilaahay kuu qadaray noloshan buuqa ah, markaa ka baxdana macsalaamo, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, halkaasaa laga baxay. Marka haddaa aragta iyadoo lagu wareerina, iyadoo lagugu mashquula, iyadoo waxaaga dhanba ay miriq tahay, u sabar, adaa kala baran doontide. Dhakhtar dhanoo loo tagan hadalka si fiican kuugu sheegaynin. U sabar. Markaad barato jirkaaga, cidna uma baahnid Ilaahay ka sakow. Adiguba isweydii: maxaad cuntahay? Maxaad cabtaa? Maxaa ka fahamsantahay waxyaabaha hormoonka u roon, oo fertilityga u roon, oo quruxda u roon, oo tabarta u roon, oo caafimaadka u roon? Isweydii adiguba. Waxay dhaqaale kaa reebtayne, roonaaba Rabbiyaa og, bedel kheyr qaba Allah ku siiyo, aamiin. Wixii dhaqaale uu kuu goyn karana ha iska hakranin. Maalin unbaa loo ordaa arrinkan. Maanta haddii gabow la noqdo oo gabar weynoo 60 jir, 70 jira, lagama daba ordi kara dhiig caada ah. Waxayse soo xiraayo waqtigaa ise soo xiraayo. Sabar Allah kaa siiyo waa. Marka intii wax laga daba ordi karo ka daba orod. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Su-aalahana adika isweydiiya: waa haa iyo maya. Ma heshaa? Ma heshid? Haddaad hesho xataa su-aalo kalaa qabi kartaa oo qaabkeedu heshaa. Haddaadan helinna, goormay kugu bilaabatay cilladda? Ilaa intay durugsan tahay? Maxaa hagaagsan? Maxaa isdardaray? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan completely 2 sanaba dhiig maanan arag, 3 sanaba maanan arag. Haye, howlaa meeshaas laga rabaa. Da-da inta noo harta waa inaa xisaabidaa. Hadda dhiigga tagay hadduu xaq u maqan yahay oo tagayooba waqtigiiba uu haayo, caafimaadkii kaasii salbanina, caafimaadka dhoodhooji. Okay, waayo caadada markay tagtay guurto, gabowgaa soo bedelo. Gabowgana suu dadka u galo waad aragteen, sooma? Adoo noolaa qaqaloocane, finish. Marka istotoosintu haddee adiga iyo isku roonaashadaadii ku xirantahay, iyo saad wax iskugu ogoshahay, isay wax kaa yihiin. Hadday weli wax kuu wacan yihiin, alxamdulilah, sii dhoodhooji. Haddee xoogaa aad wax badan ka cabanayso oo caadadaas maqan awgeeda ahna, afkaaga yuu ku ciili. Naftaada Ilaahay ka sakow cidu kaagama dhowo. Laakiin anigu waa idi dhiirigeliyaa. Markaan idi dhiirigeliyo, maaha inaan anigu dhiirigelintii hadalkii aad maqashay inaad dawo ku dhex helaysid. Actionkaa qaada iyo ducadaa ducaysataa dawo lagu helaa. Action la-aan wax ma soconayso. Dhegtaanaa laga maqlaa, dhegtaanaa laga deynaa. Waanaan dhegeystay. Dawaanada keligeed meel kuma geynayso, waa inaa action ku dartaa. Hahee, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Dhuuntaas waa inaad qoysataa. Ilaahayna waa inaad u xamdidaa, u shukridaa, hadba siduu xaalka kaa yahay, halkaad adduunka kaga nooshahay iyo dhisida moralkaaga. Weliba adigoo wixii ay ku yihiin private, adigii Ilaahay, adigii Ilaahay, adigii Ilaahay. Waa inaad moralkaaga dhistaa ood nafaqadaada fiiridaa ood isku rooroonaataa. Waayo dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir adaa iska ah bii kala bambiina garba fiino. Laakiin 30 sanaba haddii lasoo gaaro, gacan ku hayn wa oo weliba da'ba da'da kaloo kasii dambayso ay gacan ku hayn tahay. Waa isfahana, soo maaha? Lecturekiina saasaa ku qabtiin. Programka like saara, noo duceeya, commentka xisaabtama, yam danahaaga hoos hoos. Secret serviceka waxa waa ma naadiyo. Halkaasaan ku duulaynaa, waxaasaan qabanaynaa ma dhahaane, tartiib ayagoo wixii dhex taaganaa la arkaa. Secret service abay, wax walba adoo dhexda ka gala ha lagu arko. Danahaaga, farxadaada, waxaa tallaabada aa qaadaysa hadday ku dhibayso ood gidaarada ha haabanaysa, adigaa og. Saas sida faraska hadda u duulaysane, Ilaahay ka sakow adaa og. Markay wax kuu wacan yihiin, alxamdulilah, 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 maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hore uga carar danahaaga. Ogow dadka qaaraa derbiyada ha haabanayo, lugba marqaadayo, qababaxleynayo, lafuu isxoqaayaan, rafaadka adduunka haysta, nafaqa u baahan.
Adiga weli wax makuu shaqeynaa? Haa, isdaba qabo, halkaa ku qabo, dhag. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maantaa fahanta sooma inay wax kuu wacan yihiin. Koob halkaa saaran, miiska saaran, qof aan laaci karin oo gacantiisa qajashajajac ka yeeraysa oo lafuhu is xoqayaan. Ha, adigana waxaa laga yaabaa inaad guri caddaysanayso, dahyo bedelanayso, dhidhidhidhi, gabar yar 20 jir camal oo ordaysay. Say alxamdulilah, halkaa kusii wad. Marka farxaddaas yaa cadowga ka hor dhaqaaq. Heer hadda waxaa la gaaray howl guri aan ummad lagu hor qaban. Isha dhag, gurigoo nadiif un ha arkaano. Xilliga lagaa faaruqo oon cidi kula joogin, tartiib dhexda xiro, howshaada tartiib u qabsa. Laakiin weliga Allaha kabar weyn iyo wax culus iyo ha isku jiidan adoo keligaa guriga joogo. Dad badanay dhakada kaga soo dhacday oo dhibaata ku dhacday. Tartiib, tartiib, tartiib. Lafihii la dhaqaaleeyaa raagay, tiri Soomaali. Lafihii la dhaqaalaystaa raago. Ilaahay idankiisa lafahaaga dhaqaalayso. Ani saaxiibtaana meeshaan inaa ku nasatiina loo diyaariyey. Waa meel waana, waa meel sheeko, gambarkaa lasoo jiitaa. Gudaha programkana waa meel nafaqo. Xilliga uu kuu soo galo, markaa faaladii iyo adeegii iyo linkigii wixiiba farta lagaa saaro, tartiib ag fariisa, albumkaas ku dhaqaaq. Ahee, dhuudhuujinta fertilitygaagii, caadadaadii, dhaladhaladaadii, ugxaantaadii, waxaa abbaay ku qulqul wadada labada shilin uquur, orodoo gado, gidaarka kala deg. Markay noqoto lecture iyo nasasho iyo dhiirigelinna, halkan dhegta soo dhaweyso, waa ku kaasaa. Ahee, sir lahow, adoo dad damba maagmaagaa iyo adoo carcaroonaa iyo ahee, maxaas ma jirto abaay. Qofka qof kuugu dhow aa maya kuu dhihi karo. Ninkii amarka Ilaahay xaaskiisa calafka ka dhammaaday oo gabadhii intuu dhiba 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 dhibay dadkii ku hor yiri, qof weyn ay ahayd awalba, waxba meesha kama soo cadcadee, nagu kala wada. Ee dhal oo heli waaye, Ilaahay uma qadarin dhexdoodee awgeed u furay. Oo gabadhii intay isku buuqdo xoogaa stress qaaday, markii dambena Ilaahay usha dhexda u qabtay oo calaf kale ee heshay, aroos uurle ay noqotay. Buu yidhi, haddaan ogahay waxaana wiilal inay dhaldhalayso, iskama fureen naagteyda. Baariyaday ahayd, farxaanad bay ahayd, eblow bay ahayd, way xoog furneed, sawjaday ku banaaneed. Ah, nin loo dhalaa Ilaahay baa ogay, tiri gabar xanaaqdayna. Ma fahantay? Marka meel wax laga helaa Ilaahay baa og. Weliga Allaha ogow, Rabbi tala ku filan, Ilaahay talada saaro, halkaa ka bax. Waa run, iyadu isma dhehaynin ninkan guurka markuu ka burburay nolol kalead helaysaa. Asna wuxuu isdhahay yaa ku dhaafiyo qoftaanaan waxbaba dhalaynin. Laakiin ninkii kale Ilaahay calafka ugu daray, saas markii intaynaba guursanba dhiiggii asaaba iska imaadayba. I don't know. Waayo markay dhib dhaco waa la duceystaa, dad baa kuu duceynayo, raxmadii furan baa lagu leeyahay, gabar yar baataa lagu leeyahay, niyaddaa lagu dhisaa, wixii iqdi kaa gaaray iyo niyad jab kaa gaaraa lagaa dhaqaa, hawadaa bedelane, garoobta waxa waaye waa iska barakaysan tahay, yaa nabigaa u duceeyey, maasha Allah. Marka waxaa laga yaabaa in niyadda aad dhisato, dhag, nolol kale aad gasho, caadadu iska timaado, ugxaantu iska korto, dhag, aroos uur leh. Intaa nolol kale ku qariban tahayna isma dhehaysid waxbaa xataa heli. Maxaa hadda idiin dhahaa? Ilaahay aamin, adoo noloshaada ku jiro wax waa heli kartaa. Ilaahay talada saaro, ha iska dhaadhicin guurkaa markuu burburo kabacdi aan waxelaa. Ha iska dhaadhicinin guurkaaga. Waa loo duceeyaa, waa loo dadaalaa, waa loo dulqaataa, waa loo sabraa. Laakiin haddii lagula soo doonto calaf dhammaado, dee maaha inay adduunyadiiba dhammaatay. Waa dhammaaday, waa dhammaaday, raxmadii furan, bedel kheyr qabo. Hadduuna kaa dhammaana, u sabr intaa u sabri karto, Ilaahayna kula ogyahay qalbigaaga taaseed. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen. Noloshiina u sabra. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ha ka dayrin nolosha aad diriska la tahay. Please, ha dayrinin. Xataa hadday baahiyo jiraan ama culaysyo jiraan ama cadibaad jirto, ku sabar, ku sabar. Gabar walba waxay ku sabraysaa anigu ma aqaan. Dad baa dad kaloo dhibaayo u sabraayo, dad baa dantoo dhibaysa u sabraayo, dad baa caafimaad darro haysato u sabraayo, dad baa meel cidlaa jooga oo cidlo u sabraayo. Marka cidlada wayba ammaanta Soomaalida, waxay tiri ceebtaada ma sheegto. Maanta meel haddaad ku baahan tahay iyo haddaad ku niyad jabsan tahay iyo haddaad fahmi weyda iyo cidi kuma ogo. In fact waaba lagu ammaanay, ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri. Kawar haddaad dad dhex taagan tahay ood dhiban tahay oo dadkii kugu wiirsanayaan, kawar taasaa ka darnaan laheyd. Marka cidlo ceebtaada ma sheegto. Insha Allahu khayr. Qof walba sharaf iyo karaamuu jecel yahay, caafimaad iyo horumar iyo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo daqli waasac uu jecel yahay.
Allaha ku siiya saa wax u jeceshaha oo kuu khayr leh, Allaha ku siiya. Ducaleyskama reebay dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Xilliga ay soo gashay muujada dheerdheer, means lecture saan oo kalaa, fadlan tiimka muujada dheerdheer sabooda, like-ga dhac ku siiya, yaan laga wada hadlin. Muujada gaagaaban haddaana saboodi kartiin sabooda, haddii kale soo maaha sugta, yaa hayaacdadiina sugta insha Allah. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina jecel inay ila soo xiriirto ama aan si gaara kala shaqeeyo howlahooda fertilityga iyo caafimaadka iyo dhowdhowjinta, ama xaajigaaga u rab ama adiga lafahaaga u rab, habar yar fartiin reeb, iskaybar, da-daada, danta jirto, meesha adduunka kaga nooshahay iyo inaa ballan rabtid inaan gaar iyo gooni kaala shaqeeyo ciladaha aa ka cabanayso ee maanta jiro, Allaha kaa dulqaadee. Haddii aad su-aal kooban rabtana, habare su-aal baan wataa idhe, magaceyga waa heblaayo, da-deeda halkaasaan joogaa, da-deeda waa intaa, habare su-aashaasaan rabaa. Markaan su-aashaada dhageysto, qadka su-aalaha saaxiibada guudaan kuu gudbina, halka dhiga su-aashaada. Jimcahan soo xaadir, galbihiyaan soo galaa, xagga imo insha Allah. Haddaan kuu soo jawaabin, wax kala soo qor ama sticker soo dir ama assalaamu calaykum maama soo duub, saa kor u timaadid. Waayo dadku waa badan yihiin, dad badanaa videoyada daawado. Hal mar waxa laga yaabaa 300 oo qofood inay soo gashay qadka. Haddaa ballan rabta waad lumaysaa, haddaa ballan dhigataa xataa dhumaysaa. Marka saan isku helno mar walba, maama haye assalaamu calaykum soo dheh, kor imow, saa isku soo qabana insha Allah. Waxaan idin dhahaa marka insha Allah, ama waayahan baa idin dhahay ama maalmahan idin dhahayay, 2026, weli waxaan ku dhex jirnaa 2025 oo aakhira bil iyo xoogaa ay ka dhiman tahay. 2026 hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa jadwal ii dejisan gabadhii Farxaane bes inaan la shaqeeyo. Weji macbuusad iyo calaacal iyo dayrasheeg iyo waxhadal ujiid iyo degdegley iyo absolutely may xataa booking-kaa qaba ma iga leexo. Waayo waa inaad ka kabataa baahiyada qaaska ah. Adduunyadan waxaa ka maalay oo ka miro maalay oo ka dhargay oo ku faa'iiday, Allaha u barakeeye, isku roon, farxaanad, qof weji furan, qof aqli furan, qof gacan furan oo nafteeda wax u quurto. Waayo markaa tiraa ugxaan baa daciifa, haddaadan baanin oodan daryeelka gadan oodan cunin, ugxaan kori maydo, hormoon issixi maayo, caado cararta soo noqon mayso, rafaadkii la dhex taagnaani. Marka buqaylka laba marow khasaaraya tiri Soomaali. Marka waxaan go'aansaday inaan xaataaba la shaqayn oo ilaa YouTube la iga dhageysay wixii kuu fariya. Waayo maanta kaama go'no inaa isla tacaashid, maanta kaama go'no inaad bilowdid self care, inaad wax ku dhegto oo wixii samee lagu yiraa aad diidood indhaha ka fiiridana ku heli maysid dabiib. Waa markii lug la taagaa lug taag, markii gacan la taagaa gacan taag, markii wax la fuuqsanaa fuuqso, markii la marsanaa marso, markii la huganaa hugo. Waa inaa ummadda la jaan qaadi kartaa. Maaha inaad tiri kana necessary miya, kan ilaa doono qasab miya, kan waa hadda ka horaan suuqa ku arkay, waa ku arkay, de ku heli maysid nafaqadiisa. Hallow, say wax u jiraan? Waa inaad tiraahda igu qaba igu qabooji, igu qaba igu qabooji. Lafihiya isxuqooya dadka qaar, iska daa caado iyo taran iyo ilmo la dhale, lafihiya qarraclayna oo isxuqooyo. Hormoonkan bilaa la yidhaahdaa, hadduu baaba'o hadda waa kaasaa guri mugdi adi ku jiri kartaa, nalka haddii guriga laga dumi ku jiri kartaa. Waxaan waa bile, farxaddaa dadka ka guuraysa hadduu baxo, ilkahaa dadka daadanaa, indhahaa daciifa, dhagahaa daciifa. Orod soo arag dhuuntanu iyo korkuba marka balaqbalaq noqdo oo ay soo gasho, maxaa la yidhahdaa, camuumyo yaa wrinkles markuu galo, easy kaagama haraayo. Yaa islaan iska aqbal, waa ku qabatay qadar Alla, waa la qaataa, ha ku jiito, waa hormoonka. Marka haddaad inaa yacyacaysa haddaad rabto walaal, waa in lagu hagi karo, lagu yidhaha waxaan doono dhaqaaluhu hadduuna ku dhibeynin. Hadduu xataa ku dhibaayo, marba mid gado, marba mid gado, albumaa lagu buuxinaa, marba mid gado, wixii roombo naftaada ku qabooji. Yaa alxamdulilah, waa lee keena, maasha Allah, waa bilaabay, waa isticmaalay, waa ku fiicnaaday, isbedelaan dareemay, dharaac dharaac. Yaa waa inaad dhahdid ani dadkaasaa u shaqey doonaa Ilaahay idinkiisa. Laakiin YouTube adikaa iskale saan idinkaga soo xirxiray magaaladii WhatsApp iyo wadankii Telegram iyo meelo hoosoon ka hadli jira oon ka shaqayn jiro dhan, YouTube-kana idi siiyey ama meelo kaleba haddaan tagno. Qaado, dhageyso, ku naso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, niyadaada wax khayr la Allah geliyo, afkaaga wax san Allah ka keeno, adigu un duceyso, khayr Allah ku sii. Haddaa islaamkan usii ducey kartid, noo wada ducey daaseed. Laakiin haddaa rabtid team Blue Diamond inaad noqotid, wadada isku roon.
Khalaas, wax isku ogolow. Hadduu free yahayna isku ogolow oo talada ha diidin oo ha yasin. Haddaa adi diidda, gabar facaa ku anfacanayso, halkaasay dhargeysaa, danaheeda raacanaysaa, isku roon noqone. Soo ha diidin. Haa, maalin maalmaha kamid a anoo nafteyda aroosina idii imaaday, laga bilaabo maanta maamuwaana xataa isku roon waa anoo idi dhaha. Goormo? 2017, 2018 ay ahayd. Maasha Allah, hal maalin anoo complain ka wada ma aragteen isku roonnimada? Waa may igu qaba, igu qaboojiya kale, iga tag. Qobii qac maxaa ka dheefaa? Nothing. Anigana ma dhihin Soomaaliya dhahday, maxaa la yidhahdaa, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka naftan haddii wax soo weeraraan, Ilaahu ka qabo, wa Ilaahu naga qabo, iljini il insi Ilaahu naga hay, adduunyadan iyo wareerkeeda iyo confusekeeda Allow naga hay, aqliga waasac Allaha nooga dhigo, caafimaad Allahna siiyo, dhiiggii dhimirka nabad ku raac, cadowga Allaha naga qabto, xabiibka Allaha noo badiyo. Khalaas, kuwa isku duduceeyo, Ilaahay talada saarto, iimaankooda qaba Allaha naga dhigo. Aamiin. Waa isfahna soo ma? Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Team dheerdheer ya, team ku naso, dariiq ku mar, gym ku tag ya, meesha shaqada, gurigaaga dhexdiisa ku naso. Anytime like saar programka, comment haddaad qori karto af Soomaalina, wax fiican oo duco iyo love love oo lagu qalbi dirsado noo qor. Qubii qac kolleyba waxaa layidhi lax walba halkay isdhigtaa lagu bareeya, lagu bireeyaa. Maantoo lafahayga leerta yaalaan Allaha idaystay, haddaan arko comment qaldan, anigu qashin baan ku ridaa. Gurigaan hadaa xaaqa qashinka degayaa, boorsada maan ku shubtaa, biinka soo kuma ridi. Saasoo kale waa gabadhaan arkaa commentkeedoo qurxan, waa kuu duceynaa, waaba kuu duceynaa, waxaa ku farxda Allah ku siiyo. Ilaa waa naga farxisay, love love iyo ubax ubax iyo waxbaana siisay, khayr Allah ku siiyo. Comment yaroo oo dockayeera haddaan arkay iyo qofaan ummadaba fahmi karin iyo hadalkaba la yaaban iyo sababta loo siiyey hal saac oo dhiirigelinaba aanaba xataa fahmi karaynin, habar waa iska ka horleexinaya, iga xumaanin. Dadka qaaraa luuqa soo galo dhaa, hadda ka bacdi wax ma qori kara. Asaacira hadda kahor xaa qortay? Malaha wax qaldanaa qortay, dhag waa kaa xiray. Haddeeraa leeda ii fur, waxaa ii qori lahayd shalaaba aan kaa waayay wanaage, maanta maan kaa helaa. Iska dhaaf habaryare, qadkaan nambarkaan le haddaa iska xumeynin. Haddaa nambarkaan iska xumaysa xataa block dhac daliid. Ninkaan muxuu ii siiyey technologyga samaystay, waxaan laba blocka waxaan fahmi waa inaan iska blocka sax, laakiin wax fiican wax diidaa mara. Qof duceyna ani ma diidaaye. Ahe, khayr Allah isii, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxyaabaha freega lagu helo waa ducada, dabeecadda fiican, dabacsanaanta, aqliga, nabadda, aqoosha, xigmadda, xasilka, iimaanka. Yaa waxaas waa inaan kobcino. Qub iyo qacdii wax laga helaa, kuwaan indhaha caddeynaa wax ka heli lahaa. Marka team isku roon inta soo mara, saaxiibtinimo wanaagsan. Anigana ma dhihin Soomaaliya dhahda. Ilmahaagaa layidhi, Ilaahay baa wax leh, ilmahaada kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Marka gabdhaha ila soo xiriirayo, hadday hadal wanaagsan, hadal farxaanimo leh, hadal habaryar macaansee tahay, dhadhadhadhadha waxay fahansiinayaan haddaa ii dhigtid, habaryareey, markaan ku haleelo anoo moodkayga fiican yaho faraxsan aan kuu soo jawaaba insha Allah. Maalinta Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye ay ku dhacdo saacadda 2026ne, qub iyo qac haddaa maqlo xataa maxaa ii dhahday xataa maku dhahay, zam zam zam, macsalaama, nagu kala wad, khalaas, no answer. Midda kale ogsoonow, noloshayda iyo privatekana waa same. Qofkan fahmi waayo, ilaahuma ani ku dhalo, zam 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 zam, xaqa Allah ku garsiiye, move, macsalaamo, goodbye, good luck. Maxaa dhacay? Waayo kaa bartaa kaa badiyaa la dhahay. Ani haddaana farxad kuu horseedin, iga baramaysid. Nabad iyo wanaag iyo bashaashnimo haddaa ani kuu horseedin, iga baramaysid. Maybe inaa haysatid ood adiguba farxaanad kala tahay oo shimbirba shimbirkiisa la duulaha ood ciyo i fahmi kartid, laakiin ruleka ilaali. Midda kale, aday kuu fiican tahay inaa aqli iyo farxad iyo talo Ilaahay kuu saaran tahay aa adduunyo ku maaraysid. Habar, aday kuu fiican tahay. Meeqa qofaa aragtoo taraaraxaya aaladda oo qadkoodii ka baxay? Marka Ilaahay qadka nagama saaro. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hadday hooyadaa kuu nooshahay, maasha Allah, hooyadaa maqal, saaxiib la noqo. Hadday dhimato, u ducee, dhib malaha, annaga dhanaa hooyo kuu ah. Habaryarnimo wanaagsan, soo dhawow, welcome. Tii wax fiican naga faa'iido, naga qaadato, ku anfacata Allaha kaa dhigo, aamiin. Annagana wax fiican oo laga faa'iido, laga duceeyo oo Ilaahay qiyaasayo qiimahooda Allaha noo dhiibo. Waayo anagu meel nooma tiirsana wanaagga. Anytime aa la xumaa karaa, anytime oo shaydaan shaqaysan karaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim, oo qofka saaldayn karaa. Marka waa inaad mar walba taladu Ilaahay kuu saaran tahay. Taladeenna waa tii Ilaahay.
Ayehe talawaatii Ilaahay layiri. Saaxiibtinimo wanaagsan, naftaada jeclow, lafihii la dhaqaalaysto ayaa raago. Xalaan raadinaa iyo waxna far u fiiqi maa abaa waa dhegaysata la dhegaysa. Haddii lagu dhargi lahayne waa dharagta saacadan saas kugu siiyey. Saaxiibtinimo wanaagsan, messajkaa reebaysidna duco iyo salaan iyuu ka maqnaanin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.